Runtii muddadii halka sano iyo barhka ahayd ee aan xafiiska joogay, ee aan booliiskan hogaaminayey, oo ay gacan siinayeen saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horreeyo saaxiibkay Caydiid, taliya ku-xigeenka, iyo dhammaan saraakiisha kale, heer talis, heer dhexe, heer qaybeed iyo heer hooseba, waxaanu xaqiijinay runtii guulo ballaaran waan Ilaahay uga mahadcelinayo, oo ay kow ka tahay sugidda amniga. Waad og tihiin muddadaasi waxaa booliisku uu qaaday dardargelin xaalada amni. Waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal.
Waxaa muhiim ah marka aynu taa garowsanno oo aynu xasuusanno boliisku inuu yahay muraayaddii dalka laga daawanayey, wejigii dalka lagu qaymeynayey, noloshii aasaaska bulshada, ilaaliyihii xuquuqda shakhsiga, ilaaliyihii sharciga, ilaaliyihii dhaqaalaha. Mar haddaynu sidaa u garowsannahay, waxaa ballan ah inaynu cadaalad ugu shaqayno oo xooggeenna iyo garashadeenna iyo dhaqaalaheennaba aan isugu geyno boliiskeennu siduu u noqon lahaa mid standard ah oo baahida aan qabno oo dhan dabo.